Cid cadowahoo dabadda kaga timi waxba ma yeeli karto, laakiin kii gacanta loo geliyey ee dadkiisu u doorteen hadduu dumiyo, dee waa ayaan darra weeyaan. Laakiin iminkana waxaan leenahay dadka reer Somalilandow, waddankiina ilaashada, ilaashada waddankiina, ciddii aad doonaysaana u codeeya. Laakiin ninkaa Muuse Biixi waynu aragnay taladiisii, dulqaadkiisii, tacabkiisii, mid walba waynu aragnay. Iminkana wuxuu doonayaa inuu dal kale gacanta inoo geliyo sidii waali hanfada ah uu waddamo kale waddanka gacanta u geliyaba, oo aynu colaad duri inaga dhaxaysay oo ayna weligeenba aynaan isku sanbanaanayn oo wax la soo dhaweystana aan ahayn, dekedeennuna ay xidhanto ayuu doonayaa, deked kalena halkaa laga dilaacsado. Marka waxaan u sheegaynaa, haddii uu intaa 10-kaa cashe ka hadhay saxeexana, waxaa MOU-ga saxeexana waa sharci darro. Mar haddaanu baarlamanka soo marin, shacabka Somalilandna aanay u codayn, waa sharci darro. Any time halkaasaa lagu joojinayaa markuu isbeddel dhaco. Ha ugu codaynina, xitaa hadduu MOU-ga la saxeexa ha ugu codaynina, waa sharci darro weeyaan. Haddaan baarlamanku waxaan marin la marin oo aan baarlamanku eegin oo aan laynaga eegin waxay tahay, oo nin keligii iska saxeexdo, laba nin iska kala saxeexdaan, ha ugu codaynina, waa sharci darro weeyaan. Adduunyada Ilaahay lama arag dal dalkiisa ictiraaf dhaafsada, qayb ka mida ictiraaf dhaafsada, waa bullshit weeyaan. Waxa weeye Etoobiya hadday dan inaga leedahay, marka hore iyadu hayna ictiraafto, kabacdina inagoo dal ah haynaga karaysata waxay doonayso iyo saldhigyada waxay doonayso.
Soo kufi bal, soo kufi, asxaabta kale aan siinayaa leeyahay.
Haa, halkaasaan anigu taagnay. Haa, sharci caynkaasaa ah. Marka aynaga ina ictiraafto eenu laba dal noqono, shuruucda caalamka buuxino, iyadu dal inoo aqoonsato, kabacdi baynu shuruuda wadageli karaa. Waar markaa guuliya gobonnimaan idiin rajaynaya, waa idin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.
Zaynab baan siinayaa, Zaynab, Zaynab.
Waan jooga walaal.
Waayo.
Dee waxyaabo badan baa meesha ka socday. Marka berigii horena Soomaaliya calanka, horta kii calanka qaaday soo Cigaal mu ahayn?
Cigaal buu ah kii calan qaaday. Haa inaadeer, isagu ahaa, isagu ahaa. Dadku taariikhda been bay ka sheegaan, taariikhda dadku been bay ka sheegaan. Ninkii diiday, ninkaa garaadkee Dhulbaanta buu ahaa ninkii yidhi, "Waar umul baa la cadad bixiyaayo, maynu cadad bixino." Michael Maryamo ninkii la odhan jirayna wuxuu yidhi, "Waar waddanka iyaga niyo Ingiriis baan odhanaa nala dhis, nala dhis baanu odhanaa, waddanka nala hagaajiye, waddankeenna aynu haysano, maxaynu waddankeenna waddan kale ugu biirinayno, maynu haysano." Aan weliba waddanka Ingiriiska nidhaa, "War 10 sano ama 5 sano dambe waddanka nala dhis, 2 sannadood waddanka nala dhis," aan ku naaho dowladda Ingiriiska.
Areerdhe Rusheegow, in adeerow dee waad hadashay, bal ka baxnaa.
Dowladii aan dhameeye, sidaasay
Arma sheekaa iska wadana hadda bayna u daaday hadda.
Sidaasay ahayd. Dabeedna ina Cigaal baa la cararay oo
Soo dhawaad.
May gabadha ha dhamayso.
hawl la yimi oo xil ku doontay.
Gabadha ha dhamayso.
Haddama garatay, YouTube-kay ku jirtaa, qofkii been mooday
Maxay dhamaysaa? Soo ninkan baa ka dhex hadlaya we.
Inaadeer Rusheegow sug, waar bal suga.
YouTube-ka ka soo
Haa.
Sax, so halkaas Halkaasoo kamay dhalanin.
Gabadha ha dhamayso. Adduunyada aad baan kuu salaamay inaadeer, waxaad hoos kusoo qoraysa waa ku arkaaya, bal soo dhowow.
Halkaa waxaa ka dhalatay SLM inay
Xilkumuu doonan, Garxajis buu kala cararayay markaa calanka. Taa ogaada, xilkumuu doonan ee Garxajis.
Zaynabay qaado.
Mar kastana Garxajis baa lagala cararayay, waa la geeyey, haddana waa la soo celiyey, Garxajis baa lagala soo cararayay, mar kastaba Garxajis baa lala dagaalamayay.
Okay. So halkaa may ka dhalanin SLM wax la yidhaahday inuu raggii saaqalka ku dhamaado oo martida qaxdo oo halka Soomaaliya calankii uu qaaday.
Zaynabey.
So calankii uu qaaday
Kamay dhalan SNM, wax kale ka dhalatay.
Garxajiskan dee adiga lagugu qafilay aad ku dhalatay, dee annagu ma garanayne, may ahayn.
SNM wax kale ka dhalatay Zaynabey, anaa ku micnin doona waxaase.
Xanuunkan qabiilka ee meesha ku dhacay.
May ahayn. Joognaay. May ahayn taariikhda in adeer ina Cigaal qaaday.
Mabay ahaynba Garxajsi, Garxajsiya awal baa wada socday. Kuwa lagala cararayana Habar Jeclay ahaayeen Michael Maryam uu lahaa.
Wareedhe Cabdikariim in adeerow, maxaa qaldan dee ninkan
Haa iyo Samaroon
Dee inaadeer daxaye
gabadha hadalka uga baxa.
War topiga
daxaye
Anaga ha noo sheegina taariikhda, waan ognahay anagu, waanu garanaynaaye.
kusoo noqda. Horta topiga kusoo noqda. Topiga kusoo noqda.
Cigaal dadkii soo saaray, su'aal baan ku weydiinayaaye.
Taa inaga daaya.
Adeerow, qabiilka inaga daaya,
Maxaa qaldan
Su'aal baan ku weydiinayaa adiga,
qabiilka inaga
ilmaadeerayaal?
su'aal baan ku weydiinayaaye, dhegeyso.
daaya, bal siyaasadda ku socda.
Ilmaadeer, xilli dambe ii tahay, idima hadli karee, maxay tahay ilmaadeer?
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeysade. Dhegeysade, Cigaal yaa soo saaray? Cigaal yaa tacliinta baray? Cigaal yaa soo koriyey? Ii sheeg, xaguu ku soo koray? Maxaad ka taqaantaa Cigaal taariikhdiisa?
Sahro, idinkoo dhan gabadhaa Sahra.
Ciirtiisa cabaa baa layidhi ceebtaada yaqaan. U kaadi, u kaadi.
Saynab baa hadlaysa. Saynab
Cigaal abii taajir buu ahaa.
Ciirtiisa cabaa baa layidhi ceebtaada yaqaanee. Dadkii soo koriyey, soo
Annaga balaayo aragna.
War Saynab hal siiyo Saynab.
gurgurashada baray. Hedhe, xaafad Garxajisa kusoo dhex koray Cigaal, xaafad Garxajisa Ood Weyne kusoo koray.
Saynab ilmaadeerayaal.
Annagaa soo korinay, annagaa tacliinta barnay, annagaa dhoofinay, ma garatay? Marka maxaa annagaa nooga sheeganaysaa marka Cigaal imika ku soco, Seynabey.
Saynab ha loo daayo.
Taariikhda been ha ka sheegin inaade Sahray. Waxa weeye idinka
Saynab ha loo daayo.
Wayaa taariikhda adaa been ka sheegaya anigu. Cigaal Cigaal xaguu kusoo koray?
Idinka iyo awal baa wada socday maalinta maalintaa hore idinkaa wada socday maalintaa hore idinkaa wada socday.
Bal intaa iga jawaab, Cigaal xaguu kusoo koray? Cigaal xaguu kusoo koray? Cigaal xaguu kusoo koray? Ood Weyne maanu kusoo korin?
Horta dambe hadalkaan kala dhegeysano.
Ood Weyne hooyadii waaye, ma islaan reer Caynaashaa maan ahayn, reer Sugula ahayn?
May idinka eeg inaade.
Anagu abtiyaashii maanay soo korin Cigaal, abtiyaashii maanay soo korin.
Haaye, aan isfahano inagu taariikhdii sooma.
Marka maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaa? Annagaa soo kori. Markii ururkii ugu horreeyuu la soo baxayna, nin Muuse Carra baa lacagta bixiyey. Annagaa taariikhda ku dhiibaynaa, annagaa noo sheegaysa taariikhda.
Gabadha Saynab Saynab ha loo daayo ilmaadeerayaal.
Ma taariikhda annaga habar walba noo sheegaysa, nooga sheekeynaysaa taariikhda runtaa baan kuu sheegaynaa haddaba anagu.
Saynab ha loo daayo Saynab.
Ma ku socdaa walaalo?
Reedhe Cabdikariim, bal dee Sahra aamusiina saacad baan aamusnayne.
Garaad, ma ku socdaa? Dadku ha aamusaan, qofkuna waqtigiisa ha sugo. Maxaa khaldan? Say wax u soconayaan walaal?
Haa Haa, waa bal ilma adeeryaalow, haa, muudka ku xidhnayo.
Saacad baan ku xidhayaa, isuga. Meesha haddii kale way waalanaysaa in adeer suga. Isuga, gabadhaasaan geynayaa, isug. Yaa. Waryaa Ilaahay yaqaan, meel kale aan galay, isug.
Aa, ma ku socdaa dee?
Ilma adeerayaa, suga.
Garaad, aniga igu
Ilaa adeer.
Aan idinka degay.
Ee aa mayna haddii yara kaa horeeya, waa bal wax baa yar saxaya, ilma adeeryaalow, u yar ha naga horeeya.
Ma intaa hadashid baad rabtaa inaad naga degsid? Waa huwa. Bal suga. Waa bal suga, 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 suga. Ilma adeerayaa, haddii kale meesha way waalanaysaa haddaanan saacad ku xidhin. Gabadhii meeday niyo? Gabadhii ma joogtaa horta? Sayna way joogtaa, isug. Gabadhii baan siinayaa, isug. Maxaa qaldan dee wax?
Socdaa waa intaa waa dhamayn lahaaba garaad inaad adeerow.
Ilma adeerayaal, gabadha maba geyn karee, bal suga.
Saddex saddexdaa daqiiqo war ma saa ku daaniyo saddexdaa daqiiqo dadku saasay ku dhib yar tahayba, ma ogtahay?
Xaggee marayaa? Bal sugniyo.
Oo markaa way dhammaanaysaa markaaba, saa ku daa inaad adeerow.
Bal sug, adigoo kuu soo noqonaya haddaba. Inaadeer hadal, saddexdaa daqiiqa ha aado gacaliso.
Okay walaalo, maadaama Cigaal calanka qaaday,
Saddexdaa daqiiqa ha aado.
maadaama Cigaal calankii qaado Soomaaliya geeyey. Okay, maadaama Cigaal calankii qaado Soomaaliya geeyey, dee waa tii halkaas codkaygu soo noqonaya, waan degayaa walaal.
Asalaamu calaykum, wani wada salaamaya dhammaantiin. Horta taariikh qaldan iyo wax qaldan oo maxay ahayd ay qabiil ku salaysan waxa weeyaan haddii la doodiyo iyo haddii la hadlayo waxa weeyaan qaylo iyo cunfi iyo cuqdad cidna meel ma geenayso. In la isasaxo, wax la sheego, wuxuu doono ha taageero ama Kulmiyaan taageersanahay aan taageersanaada, laakiin wixii qalada ee jira dhinac walba waxa weeyaan in la isku sheego oo laga wada hadlo bay wax walbaba ku hagaagaya. Laakiin isnacayb iyo waxba kuma soo kordhayaan. Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa inaadeer, dhamayso, dhamayso gacaliyo. Inaadeer dhamayso, marka hadda dadku way yaraadeen. Dhamayso. Esanomo telefoonka xaggaaga soo galay.
Telefoon baa soo galahaa.
Wareedhamo intaa ma inaaro ma qaataaba dee saacad bala aamusnaa ma ogtay.
Hay qaado.
Haa warniyo horta Hay, horta aad baan iyagoo salaamaya mar labaad.
Adduunyaa kugu xigta.
Niyow dee Cabdikariinow, markaad aduu qolka maamulaysa in adeerow dee wixii aflagaadaa amba dee reer iyo waxaa in la caayo maaha. Dee meesha siyaasadii xumaynu kaga doodanay. Dee niyow reero badan baa meesha lagu caayay. Niyow waxaasina ma wanaagsana. Dee dumarna anagu ma jawaabi karno horta xaqiiqda, waana hablahayagii. Niyow meesha waxaa lagaga hadlayay waxa weeye doorashada Somaliland. Ilmaadareyaal, horta commission baa la dhaariyey saddexda xisbi ka socda. Commissionkaasi nin kasta waa la dhaariyey, nimankaa tartamaya iyagana waa sidoo kale. Markaa nin kasta dee commissionkaasi isagu dhanna maaha, waa dhexdhexaad. Maanta ugu dambeysay ka hadlayanahay, war annaga dad la dhaariyey baanu nahay oo Ilaahay garanayo muslina. Markaa wixii aanu ku dhawaaqno waa in ay qaataan dadku. In adeero mar haddii laleeyahay commissionkii ma aaminano, Muusa lacag siinaya, dee taasina waa mid subxaan Allah, waa mid kale.